Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay alaabadii ururka Midowga Afrika uu Soomaaliya ugu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama oo noqonaya u qaabilsanaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta khilaafka doorashada ee ka jirta Soomaaliya. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Midowga Afrika taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaanba dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub in si dhaqso leh oo dhab ah uu ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ka rajo qabnaa inuu ku shaqeeyo kala guur habsami leh iyo weliba dhaqangelin heshiiskii 17-kii Sebteembar oo aasaas u ah qaadashada doorashooyinka qaranka ee dastuurku jideeyay, ayaa lagu yiri war-saxaafadda ka soo baxay Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa qoraalkan waxay ku ballan qaadeen in uu si buuxda ay ula shaqeyn doonaan ergeyga cusub iyo weliba kooxdiisa, iyagoo ka codsaday daneeyayaasha kale ee siyaasadda dalka in ay la shaqeeyaan ergeyga cusub. Sidoo kale golaha ayaa kale ee xesho ku eedeeyay la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, waxaana musharaxiintu qoraalkan ay ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabistiisa. La taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika intii uu ka shaqeynayay Soomaaliya waxa uu si furan uu u baacsaday isaga iyo weliba qaar kale oo ka tirsan hoggaanka AMISOM koorsooyin siyaasadeed oo xadgudub u ah waajibaadkiisa, islamarkaana si dhab ah oo taban ugu qayb qaatay dhibaatadii ka dhacday dalka. Haatanna waxaa loo xil saaray dhexdhexaadinta. Marka aan dib u eegis iyo weliba la tashiyo ballaaran aan la yeelanay Master Towo waxqabadkiisii hore iyo weliba faham la-aantiisa dhaqanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Midowga Afrika. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in ay si dhab ah ay ugu walacsan yihiin muhiimadda uu leeyahay xilkan qaran ee uu hayo ninkan mas-uulkan iyo weliba tuhunka ay ka qabaan, iyagoo soo jeediyay in lagu bedelo. Goluhu si niyad sami leh ulama shaqeyn karo ninkan, waxaan rajeynaynaa aan kana codsanaynaa in Midowga Afrika inuu si xushmad leh ugu fiirsado magacaabista, ayaa lagu yiri war-saxaafada kasoo baxay Midowga Musharaxiinta. Madaxweynaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa xalay madaxweynihii hore ee dalka Ghana waxa uu magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinta ismarawaaga doorashada Soomaaliya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank